Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan caawa barnaamijkana kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a xog lama filaan ah oo laga helay qorshe ay isla ogaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kashifay. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ay wax ka ogaayeen heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya oo aan ilaa iyo hadda xilka laga qaadin? Madaxweyne Farmaajo oo guul hordhaca ka soo hooya doorashada Gaalkacyo kadib markii Qoorqoor uu fuliyey qorshihii Villa Soomaaliya, iyo Jenaraal Indhaqarshe oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Qoorqoor. Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale amar culus siiyey saraakiisha ciidanka qalabka sida, xilli ay muuqato in awaamiirta Rooble aysan ku dhaqmayn saraakiisha ciidamada oo si weyn ugu xihan Madaxweyne Farmaajo. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo dagaalkii Boosaaso kadib markii ugu horreysay la kulmay taliyihii uu xilka ka qaaday ee PSF Diano, iyo xog laga helay natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxay kulankaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine, madaxweynaha Ukraine oo qayladhaan u dirsaday Midowda Yurub xilli ciidanka Ruushka ay kusii siqayaan caasimadda Kiyef. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaada ah, 1da bisha saddexaad ee Maarso sannadda 2022-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aynu kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan la faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda wajahaya ee xaalad markaasi aad u adag, taasi oo ku saabsan in ay wax ka ogaayeen heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi la kashifay oo la leeyahay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha arrintan wax ayay ka ogaayeen. Weliba waxaa mugdi badan ee markaasi sii gelinaya arrintan in aan xilkii laga qaadin wasiirka batroolka oo markaa arrintaasi ku kacay oo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba iska fogeeyeen. Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inay labaduba ogaayeen, isla markaana taageero weyn oo joogto ah siinayeen heshiiskii batroolka ee ay wada saxiixdeen mas-uuliyiinta ee markaa shirkadda Coastal Exploration iyo wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed. Waxaana sidaasi sheegay ilowareedyo ka tirsan shirkadda fadhigeedu yahay Maraykanka. Ilowareedyada laga helay xogta oo waraysi markaasi siinayey idaacad maxalli ah oo ku taalla Muqdisho ayaa markaa intaa ku daray in ay la yaabeen isbeddel ka dhacay iyo hadallada Rooble iyo Farmaajo kasoo kala baxay, si ka duwan warkii ra-iisul wasaare markaa Rooble ee ahaa in heshiiska aanu buuxin shuruudaha. Waxa ay dhinacyada xogta bixiyey oo ka gaabsaday in magacooda lasoo markaa xuso ay sheegeen in heshiiska uu dhammaystirnaa amaba uu dhammaystirnaa dhammaan habraacyadii sharciga, ayna soo bandhigi doonaan wakhtigeeda. Shirkadda Coastal Exploration waxa ay mas-uuliyiintoodu ay sheegeen in lama filaan ku noqotay, jahwareerna u arkeen hadallada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo oo labaduba ku qanacsanaa heshiiska iyo habraacyadiisa. Inkasta oo qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble lagu sheegay inuu sharci darro yahay heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka, halka Farmaajona uu markaa sheegayba in heshiiska ka hor imaanaya dikareeto uu heshiisyada ku joojiyey xilligii doorashada soona saaray 7dii bishii sideedaad 2021-kii, haddana waxaa muuqata in ay ku lug lahaayeen heshiiskan, iyada oo wasiir Cabdirasaaq waxa uu xusayba in uu taageero markaa ka haystay markii heshiiskan uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Shirkadda Coastline dhankeeda waxa ay sheegaysaa in waraaqahooda ay sharci yihiin, madaxda labaduba ay ogaayeen, iyagoo intaa raaciyey inay ka warsugayaan baarista xeeralyaha guud ee Soomaaliya Sulaymaan Maxamuud uu heshiiskan isagu markaasi ku sameynayo sida loo saxeexay. Wasiirkii hore ee batroolka Maxamed Mukhtaar oo arrintan heshiiska markaa la galay ka hadlay ayaa sheegay in sababta Rooble iyo Farmaajo isaga fogeeyeen heshiiska ay tahay inuu ka hor imaanayo nidaamkii dayn cafinta. Laakiin waxa uu wasiir Mukhtaar ku dooday in tallaabadan ay dalkeenna ka dhigayso dalal aan lagu kalsoonaan karin amaba dal aan la aamini karin, keeni kartana in shirkadihii ee maalgashan lahaa ay ka kalsooni baxaan, isagoo intaa raaciyey in shirkadda Coastline ay markaasi hadda u furan tahay laba waddo oo keliya oo kale ah sugnaan markaa xukuumadda soo socota ama in ay warqadaha iyo saxiixa ula dacwo tagaan maxkamado markaasi caalami ah.
Guddiga ee maaliyadda oo ka kooban mas-uuliyiin Soomaali ah iyo IMF, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha kale ayaa warbixintooda 2021 uga digay in la galo heshiis shidaal ka hor inta aan la dhammaystirin qaab dhismeedka sharci ee loo baahan yahay, gaar ahaan dowladda federaalka. Waxa ay markaa sheegtay in ay abaalmarinta PSA yadu ay ku timaado kadib marka la ansixiyo hindis sharciyeedka canshuurta dakhliga warshadaha, kaas oo markaa xukumo shuruudaha maaliyadeed ee PSA iyo in nidaamka canshuuraha ee markaa lagu dabaqi karo sharciga ayaa horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay markaasi tahay mid markaasi na hadda ku iftiiminaysa toosh weyn madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaa TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana madaxweyne Farmaajo ayaa guul hordhaca ka gaaray doorashada la filayo in ay markaa ka qabsoomto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa guushan waxaa u horseeday ninka la yidhaahdo Qoorqoor, hogaamiyaha ee maamulka ee Galmudug. Qoorqoor ayaa kuraasta qaar ee halkaasi taallay islamarkaana ay doonayeen siyaasiyiin uusan rabin madaxweyne Farmaajo, waxaa markaasi laga dhigay boosaskooda ee kuwa ay ku fadhiisan doonaan amaba ay markaasi ku tartami doonaan oo keliya ee dumar, oo micnaheedu yahay in laga dhigay qoondo dumar. Kuraastaasi waxaa ka mid ah kursigii uu doonayey Jenaraal Indho Qarshe, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Indho Qarshe ayaana wixii markaa ka dambeeyey afka furtay, isaga oo markaa eedeen u jeediyey Galmudug iyo madaxweynahooda. Taliyihii hore ee ciidanka ee Daahir Aadan Cilmi oo loo yaqaano Indho Qarshe ayaa laga hor istaagay inuu u tartamo kursiga xildhibaan ee beeshiisa Hoob 20, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa ka hor istaagay oo tartanka kursiga Hoob 20 u diiday Jenaraal Indho Qarshe. Maamulka Galmudug ma ahan meel nin wadani ah uu wax ka doonta, ayuu yidhi jenaraalka oo aada u caraysan. Shir jaraa'id uu qabtay ayuu jenaraal ku sheegay in ay fajac ku noqotay, isagoo intaas sanado badan usoo shaqaynayay qarankiisa oo bilado badan lagu abaalmariyey, in la yidhaahdo ma istaaheshid, sababtuna ay tahay in aan markaa la jeclayn. Jenaraal Indho Qarshe oo muddo dheer waday olole uu doonayey in uu markaa kaga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa hadda arrintaasi waxa ay markaa noqotay mid fashilantay, waxaana booska uu doonayo in uu u tartamo la doonayaa in uu ku fadhiisto shaqsi ay wataan madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale Fahad Yaasiin. Haatanna haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay taliyayaasha hay-adaha ammaanka dalka iyo ciidamada AMISOM, kaasi oo looga hadlay amniga guud ee dalka. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan ee midka caasimadda Muqdisho oo toddobaadyadii dambe faraha kasii baxayay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan dardargelin howlgallada ee ka dhanka ah ee markaasi argagixisada ee guud ahaan gobolada ee dalka. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku adkeeyey hay-adaha ammaanka dalka iyo ciidamada AMISOM inay si gaar ah loo adkeeyo amniga caasimadda oo lagu qabanayo doorashooyinka guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha ee jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidan oo kale 16kii February isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falal markaasi argagixiso oo xilligaas laga geystay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaadna moodaa inuu markaasi kalsooni badan ku qabin ciidamada markaasi xoogga dalka oo taliyaashooda inta badan ay aada ugu xiran yihiin dhinacaas iyo Villa Soomaaliya. Qaybaha dambe ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu Boosaaso kula kulmay agaasimihii uu sheegay in uu xilka qaadista ku sameeyey ee PSF, waxaana kulankooda la sheegay inuu markaasi ahaa mid ay uga wada hadlayeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan waxyaabihii ay isku qabteen. Madaxtooyada magaalada Boosaaso ayaa waxaa kulan markaasi ku yeeshay madaxweynaha Puntland Deni iyo agaasimihii xilka uu ka qaaday ee Diano ee PSF hogaaminayay. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo la xiriiray khilaafkii dagaalku ka dhashay iyo xalinta tabashooyinka la kala tirsanayo. Waxaa goobjoog ka ah kulanka isimada Puntland. Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa lasoo sheegayaa in uu markaasi isagu aqbalay lixdii markaa qodob ee isimada Puntland ee ku xaliyeen xiisadii ee ka dhalatay xilka qaadistii taliyaha PSF. Qodobadaas waxaa ku jira in Deni uu ka laabto xilka qaadista taliyaha PSF Maxamuud Diyaano, lamana shaacin waxyaabaha ee markaa kasoo baxay kulanka galabta oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Deni ayaana arrintaas Isagu markaa ku qasbanaaday. Ugu dambeyntiina, ciidamada Ruushka ayaa la sheegaya inay kusii dhowaanayaan caasimada dalka Kiyef. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan ay lahaayeen baarlamaanka Midowda Yurub. Waxa uu ka dalbaday in ay taageeraan, waxuu sidoo kale ka dalbaday in si deg deg ah wadankiisa uu ugu biiro Ukraine oo sharcigaasi la ansixiyo. Xaaladda Ukraine ayaa waxay tahay mid markaasi aad iyo aad u cakiran, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay doonayaan inay markaasi qabsadaan magaalooyinka muhiimka ah ee dalkaas, sida caasimada Kiyef la yidhaahdo, iyagoo doonaya in ay ridaan xukuumadda Zelenski. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.